Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda muslimiinta i daawanaysa ama i dhegaysanaysa waxaan ugu hambaleynayaa waan leeyahay min alcaa'idiin wa min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta waa maalintii barakeysneed dadka xujaajka ay joogeen buurta Carafa oo nabigeenna salawaatullaahi uu yidhi alxaju Carafa. Muslimiinta xajka jooginna meel kasta ay joogaan, maanta waa maalintii dadka ay sooman yihiin. Ilaahay waxaan oga baryaynaa kuwa xajka buurta Carafa joogaan maanta inuu xajkooda Ilaahay ka aqbalo. Kuwa kale oo annaga ka mid oo dhegaysanaya ama daawanayin, waxaan Ilaahay kana Ilaahay ha naga dhigo dadkii uu ka xoreeyey naarta jahannama oo uuna bishaareeyey inay ka noqdaan dadka lagu qaabili doono Jannatulfirdows. Maanta magaalada Gaarisa ayaan joogay, waxaana maanta aan bilownay mashruuc ugu tala gashay inay ugu gargaarto xoolo dhaqatada gobollada iyo kawntiyada ay abaarta si xoog leh u saameysay, kawntiyada xoolo dhaqatada Gaaris, Wajeer, Mandera, Marsabit, Isiolo, Turkana iyo ilaa iyo West Pokot. Marka dowladda waxay samaysay saddex nooc oo mashruuc. Mashruuc ay dadka ay biyo ku gaarsiin doonto oo ay u kirayn doonto gawaarida booyadaha biyaha geeyaan wasaaradda dowlad goboleedka la yidhahda Ministry of Devolution, wasaaradda biyaha iyo hay'adda la yidhaahdo National Drought Management Authority yaa loogu talagalay inay ceelasha ay dadka ku bateen in ayakana hoos loo dhigo baahida biyaha oo isku tageen haddii jabaan inay la qalabeeyo, dadka loo gado dhisaladii. Waxay kaloo dowladda ay hadda ay maalgelinaysaa inay dadka raashin ku deeqo, dadka reer guuraaga bariis iyo saliid in loogu deeqo dadka reer guuraha ee abaaraha ay soo saameeyeen. Ugu dambeyn oo maanta aan qaybta ugu hore aan fulinay, waxay dowladda bilowday inay cunto la yidhaahdo cunto loogu talagalay xoolaha, khaasatan lo'da iyo ariga loogu talagalay, ayaa maanta aan dadka countiga Garissa ayaan maanta u sii daynay taqriiban cunto gaarayso 10,250 kiila ayaa loogu talagalay sub countiska countiga Garissa oo xaafadaha la geyn iyo degaanka dadka iyo meelaha biyaha ay ka cabaan, oo la rabo cuntadaasaytow oo la soo habeeyey in la siiyo xoolaha lo'da iyo eriga liitaan, khaasatan kuwa xaafadaha joogaan oo degmooyinka joogaan oo dadka ay maalaan. Marka maanta raashinka waxaan u dirnay degmada Lagdera, qayb ka mida degmada Fafi sub county, Balambala sub county, Dhadhaab sub county iyo qaybta ani laga soo doorto xaggan Korkora iyo Bool Argi. Dhulkaas ayaan maanta u dirnay. Waxaa ka maqan un qaybta Hulluqo sub county iyo Ijara. Ijara sub county qayb ka midna cuntada waa loo diray, laakiin Hulluqo sub county maadaama lagu sheegay roob iyo baad iyada kuma jirto. Marka arrimahaas ayay dowladda sare ay bilowday oo loogu talagalay oo ka soo baxay golaha wasiiraha oo madaxweynaha uu hogaamiyo in loogu gargaaro dadka abaaraha ay soo saameeyeen gobolka aan xoolo dhaqatada ay ka soo joogaan. Marka waxaan kaloo u baaqay maanta inay raashinkaasaytow ay dadkii loogu talagalay la gaarsiiyo. County commission magaaladan iyo jiifafkana waxaa amar lagu siiyey inay hal jawaan La iibsanin ama uu magaaladan ku soo noqonin ama Nairobi ku noqonin, dadkii loogu talagalay in la sii waayo. Midda labaad, waxaan maanta iyadana amar ku bixinay oo la sheegay inay nimanka baabuurta booyadaha biyaha geeyaan ee dowladda iska leedahay ama dowlad goboleedka iska leedahay, markii biyo loo dhiibo oo biyo loo dhiibo la yidhahdo oo u gargaara dadka ooman oo tuulooyinka deggan iyo xoolahooda, oo baabuurta dowladda ay iska leedahay ama dowladda sare ama dowladda hoose, oo shidaalka ay dowladda sare ay bixiso ama dowladda hoose ay bixiso, waxaa la sheegay dareewalintaa inay laaluush ka qaataan shacabka dhibaataysan oo abaaraha ay sameeyeen. Dareewalinta waxaan leenahay, Ilaahayna ma oggolo, dowladdana ma oggolo, mana oggolaan doono haddii aad shilin ka qaadatiin. Shacabkana waxaan leenahay, xoolihiina ha bixinina, shilinkiina ha bixinina. Dadkan dareewaliintan mishaar baa la siiyaa, shidaalka dowladda iskale, baabuur dowladda iskale. Waa inay biyaha aad biyaha ininka iyo xoolihiina aad bilaash lagu keeno. Ninkii shilin weydiiyana aad soo dacwaysiin, kii shilin qaatana waa la qaban. Marka taasaan leenahay, arrinkaasna meeshaasaan ku dayni. Marka dowladda sare kabacdi waxaan ugu baaqay dowladaha, dowlad goboleedaha Gaaris, Wajeer, Mandera inay dowladda sare ay gacmaha isqabsadaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay arrinkan abaarta dheer oo haddana saamaysay ay dadka ugu gargaaraan. Markaa walaalaha annaga gafanayaasha waxaan ugu baaqaynaa inay ayakana qayb weyn ka qaataan sidii dadka annaga loo badbaadin lahaa.